Guddiga Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha ayaa maanta waxay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle kula kulmeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen doorasho qof iyo cod ah. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo Maxamed Xuseen Rabe oo ah madaxa xafiiska doorashooyinka dowladda Hirshabelle.
Doorasha qof iyo cod aan u baxno ama u dareerno diyaaraan u nahay, sida ay odayaasha ay caddeeyeen ama ka muuqataba. Waxaan jeclaan lahay in faahfaahin fiican ka siisiin. Kolba ani waa dareemaa qaabka ay tahay. Waxaan horkici doonnay haddii aan nahay Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar, aniga iyo golahayga deegaanka waxaan horkici doonnay hanaan kasta ee ku habboon in qof iyo cod oo xor iyo xalaal oo ku dhacdo.
Doorashada sida ay tahay iyo sida la rabo, muhiimadda ugu weyn waxaa waaye reer Jowhar haddaad tihiin oo aad madaxdii Hirshabeelle ama madaxdii muxuu ahay degmada aad tihiin, waxaa la rabaa dadka inaad su'aalo weydiisaan wax maskaxdiina ka guuxayo ee sidaa u aragtaan doorashadan qofka cod la leeyahay, leanna doorasho daraad gasheen moogta idinka doorasho qofka codana waa la keenaa hadda. Marka doorashadan qofka cod la leeyahay waxa maskaxdiina ka guuxayo iyo say idila tahay, su'aalahaas inaad weydiisaan, guddigana ay qortaan si ay jawaab ugu helaan ayaa la rabaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa hadalka dhinacooda qaatay.
Guddiga waa soo dhawaynaynaa, waa sugayni. Wax alla waxay talo ay loo keeneen oo aan nala fiicnaadana waa qaadanaynaa.
Guddiga doorashooyinka annaga waxaa ansixiyey madaxweynahayna Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen, asigaa ka mid ahaa ayaa maamul goboleedkan wakiil u ahay in guddiga doorashooyinka ay doorasho xuri xalaal ay dhacdo oo loo codeeyana waxaa ansixiyey madaxweynaha ansixiyey. Annagana asigaan la qabnaa, waa soo dhaweynaynaa. Midda kale, markaan gadaal u galo, madaxweynaha hadda federaalka ugu dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu doortay teenadaa lagu doortay. Markii la doorahayo waxyaabaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ahayd in dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo code.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ee goobta ku sugnaa ayaa dhinacooda hadalka ayagana qaatay.
Doorashada hadda loo socdane, saa idaacadaha ka maqasheen, ee ku heshiiyeen madaxweynaha federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, doorasho qof iyo cod inay dhaceyso waayo.
Wadahadalka iyo wacyigelinta bulshada waa arrin muhiim ah. Doorashana ma soconi karto haddiina bulshadu ama odayaasha dhaqanku door muhiim ka qaadan. Wacyigelintu waxay ka timaadaa ururada bulshada, dadkan in la dhiirigeliyo, xuquuqooda loo sheego, inay soo baxaan, codkoodana ku cilbaxaan.
55 sano ka hor ee Soomaaliya ugu dambeysay inay doorasho ka dhacdo, dadka qaarkoodna wax fikrada kama haystaan doorasho waxay tahay. Marka waxaa rabnaa, taasaa rabnaa marka inaan aad dadka uga jaahil bixino, aan la wadaagno maxaa la dhahaa sida doorashada u dhacayso, su'aalaha dadka qabaanna aan uga jawaabno. Waxaa kaloo jira doorashadan waa isgoys. Isgoyskaas waxaa lagu dhaafaa saameynta odayaasha dhaqanka ay ku lahaayeen maxaa la dhahaa soo xulidda xildhibaanada iyo ergada. Dadka markii lala hadlaayo ay kala qayb qaadan karaan. Marka waa arrin oo cadaalada oo dah furan oo dimuqraadiyada oo ah meesha ugu dambeysa adduunkana aan rabno inaan uga dayno. Annaga meel doorashada hadda nooca aa qabsano adduunka meel laga qabsado ma jirto. Doorasho dadban adduunka ma jirto. Doorasho intaasoo milyan oo qof dad matalaya ee dadka 275 xildhibaan ay soo dooranayaan. Marka waxaan rabnaa inaan la tartanno adduunka, waxaan rabnaa inaan qayb ka noqono.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle Liibaan Cabdiraxmaan Cali ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan magaalada Jowhar ku soo dhaweyno guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha ee qaranka. Waxaan idiin leenahay ku soo dhowaada dowladda Hirshabeelle oo u diyaarsan. Ku soo dhowaada dowladda Hirshabeelle oo mar walba u diyaar u ah in dalkan uu ka qabsoomo ama laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakman, Somali Cable TV.
Jowhar.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.